Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Xalqadii Premier League waxaanu ku baahinay Dunida Extra. Marka waxaan rajeynay halka inaad tagtid oo aad daawatid Dunida Extra. Dabcan qodobka ugu horreeya barnaamijkeena wuxuu noqonayaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo wiilka safkooda ka tirsan. Dabcan wiilka Verratti, wixii isagu kaga hortagay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida uu ciyaaray, mustawihii cajiibka isagu soo bandhigay, waa wax aada loola yaabay. Islamarkaana Daily Mail ee wadanka Britain ugu yaraan 3 cisho ay iyadu markaa ka hadlaysaa ninkan, marna The Sun baa ka hadlaysa, mar dabcan waxaa ka hadlaysaa Express. Warbaahintii dalkaasi Britain oo idil wiilkan cishqigoodu way qarsan kari waayeen, ama xitaa waxaa indhadaraandariye bandhigii cajiibka uu ka horsameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City, kooxda reer Ingiriis. Dabcan xitaa Pep Guardiola waa uu qarsan kari waayey wiilkan cishqigiisa. Waxa uu sheegay isagu laacib cajiib inuu yahay, isla markaana wiilkan uu isagu markaa la dhacsan yahay. Geesta kale waxaan arkayay rag fara badan oo xitaa Ashley Young oo kamid ahaa wiilka hadda Aston Villa jooga, kaasoo isagu lahaa nadiga kubadda cagta Manchester United waqtigan way u baahan tahay laacib lamida Verratti ama lafsadiisa, macnaha mawhibadiisa cajiib kale. Wiilkan wuxuu kamid ahaa sanadihii lasoo dhaafay laacibinta ugu fiican qadka dhexe, laakiin mashaakil buu isagu markaa la kulmayay oo ah marka cadaadis la saaro kooxda, bixinta kubadda oo aada ula dhibaatoonayay. Laakiin kulankii markaasi PSG iyo City wuxuu isagu sameeyey, cid kastoo ka shakinaysa wiilkan way ammaanaysaa. Wiilkan waxay leedahay waa unbelievable, waa wiil cajiiba, waa wiil markaasi isagu asluubtiisa markaa loo bagay, gaar ahaan falsafadiisa kubadeed. Dabcan dhammaan waxyaabahan waxay ka yeeleen wiilkan in la ammaano, islamarkaana la yidhaahdo waxaa suurtagalaba in adiga kubadda cagta PSG meel dheer ay gaarto haddii mustawihiisa isagu marka uu soo ceshto. Waayo sanadihii lasoo dhaafay ninkan marka kooxday u baahan tahay ama xitaa waqtiga muhiimka ah lama heleynin, aad buuna u dhibaatoonaya. Waxaad arkaysaa mararka qaar dhaawac inuu ku maqnaado, mararka qaarna isagu mustawihii la rabo uusan hayn. Laakiin hadda waxay siinaysaa kooxda kubadda cagta PSG shaxda xoogan, min difaac, goolhaye ilaa iyo markaasi qadka dhexe iyo weerarka, gaar ahaan joogitaanka Wijnaldum, joogitaanka markaasi Verratti iyo weliba xitaa qadka dhexe afka horena Neymar, Mbappe iyo weliba Messi aad ogtihiin. Waxay siinaysaa marka quwad kale kooxda kubadda cagta PSG. Dabcan marka laga hadlayo xidigaha haysta shaxda adeegtay waraq ahaan, waa macquul koox adag inay yihiin, laakiin PSG meel dheer way gaari karaysa haddii Verratti uu siiyo waxa markaa ugu fiican wiilka uu leeyahay, mustawihiisa soo ceshto 100%. Kulankii markaa Man City uu ciyaaraya ka fiican kulanka isagu inuu ciyaaro. Dabcan dadku idil baa markaasi ka yaabsaday. Nadiga kubadda cagta Manchester United waqtigan Verratti ma u baahan tahay? Ani fikirkayga ahaan ha, laakiin United maxay u baahan tahay ayaa ka horeysa laacib qaddexe kasokow. United mashruuca hadda haysta waxay tahay xidigo da'yaraa inta badan. Ronaldo waa laacib markaasi cunsur ay u baahnayd kooxda marka khibrad soo kordhinaya, laakiin nadiga kubadda cagta Man United marka la xiriirinayo Verratti, isla markaan rag fara badan ay leeyihiin Verratti hala soo wareegto. Dabcan Verratti waa laacib da ah, xidig burburiya haddaad rabtay adiga ninkii Declan Rice soo qaado, waa da'diisu waa yar tahay. Xitaa markaas Ndidi soo qaado, da macquula, dhowr sano ku ciyaari karaya. Laakiin Verratti marka la qaato, dabcan laacibiinta burburiyaasha waa ogtihi markaasi in mustawahooda uu isbedelayo ugu yaraan markaasi dhowr sano markaad eegtid. Waayo ma sahlana marka laga hadlayo in naadiyada markaasi laacibiinta qadka dhexe ay lacag geliyaan, haddana mustawi liita iyadoo markaa ay soo bandhigaan. Marka imise sano ayuu mustawo mugdi ah isagu markaa siin karaya? Marka Man United waxaa lala xiriiray xidigan, laakiin waxaa kaga fiican Ndidi, Jude Bellingham, inkastoo Declan Rice uu priority-ga koowaad yahay. Geesta kale naadiga kubadda cagta Milanello sanadkan waxaa la tilmaamayaa ugu yaraan in meel dheer ay ka gaari doonto horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Dabcan naadigu waxaa leeyahay dhowr sababood ayaa jira horyaalka sanadkan way u guuleysan karaysaa ama xitaa way u tartami doontaa ilaa maalmaha soo aadan. Kulankii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Juventus ay ciyaartay waxa uu ka yeelayaa Juventus lafsadeedu rajadeedu inay wanaagsan tahay, islamarkaana uu noqon karayo kulankii Chelsea mid wadada saxda markaasi iyadu kusoo celin karaysa. Waayo wadada saxda waxay ugu soo celin karaysaa ma sahlana marka la eego Naadigaasi iyadu inay dhibaatootay, kadibna markaa mashaakilaadkii ay soo martay in ay ka guuleystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Thomas Tuchel shaxdaasi waqtiga ugu fiican isagu marayo, dhammaan waxay ahaan waxyaabo markaasi keenay in naadiga kubadda cagta Juventus lagu baraarugo. Laakiin Allegri macalin tactico macquula, afkaar leh, cajiiba, difaaciyan lagu yaqaano, aadna markaa kubadaha markaasi xafidan isagu ciyaaro. Laakiin mas'aladu waxay ahayd kubadda quruxda badan ha loo bedelo, afkaartaasi difaaca ha laga wareejiyo Juventus, hala keeno Sarri, kubad qurux badan baan ka rabnaa, ninkan waxaan doonaynaa wax badan inuu noo bedelo ayay ahayd markaa Juventus. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Juventus way soo noqonaysaa. Inter sidoo kale noocuma way dadaalaysaa, laakiin Milan haddii ay kasoo baxdo koobkii UEFA Champions League waxay noqon doonaa mid marka wadadooda u jihaysan doono horyaalka inay difaacdaan, isla markaana ama kaalinta ugu hooseysa iyagu ay aadaan ama Europa League. Marka cadaadiskoo dhanba waxay saari doonaan horyaalka haddii iyagu ay kasoo dhammaadaan koobka UEFA Champions League. Waan ogahay Milan tii ku guuleysana Champions League inaysan joogin. Milan heer guruubyada ma ku hareysaa mise leeyahay, laakiin Milan ugu yaraan guruubyada way kasoo bixi lahayd oo markaa Man United meeshay gaarto way gaari lahayd haddii aan lagu dari lahayn gruupka markaa dhimashada, waayo waxaa la dhexgeliyey naadiga kubadda cagta marka Atlético Madrid iyo weliba naadiga Liverpool, iyadoo aan ognahay in cadaalad darre ay ka dhacday, mashaakil uu ka dhacay, in markaa ay dhibaatoodeen, in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Milan la dulmiyey sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah Shakiir, ninka Turkiga ee markaa garsooraha ah, casaanka qaabka uu bixiyey waxay ahayd qaanuuni ahaan mid saxa, laakiin waxaad arki karaysaa macalimiin, waxaad arki karaysaa garsoorayaasha qaar in xoogaa ay iska cafinayaan markaasoo kale, xoogaa ay ka leexinayaan. Tusaale fiiri BK, kulankii ugu dambeeyay uu isagu ciyaaraya kooxda saddex gool Benfica ay ku xaqaysay, wuxuu mudnaa casaan sida kelmadu macno u leedahay, meel kale kama raadinaysa, casaan in la siiya bay ahayd. Laakiin haddana garsooruhu Orsato wuxuu isagu doortay markaa in uu isha markaa ka jeediyo hawshaasi ka socdo. Marka ninka waa diiday marka Shaqiir isagu inuu kasii jeesto, laakiin casaanku waayo qasdigaaga adigu wuxuu ahaa ninka inaad dhibaataysid. Naadiga kubadda cagta Milan marka haddii Champions League laga reebo, waxaan dhihi karaynaa wadadeedu waxay tahay keliya mid horyaalkaasi ay ku doonayaan, marka taabaa suuragala markaasi inay dhacdo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Bayern Munich war qurux badan baa usoo yeeraya, gaar ahaan wiilkeeda cajiibka ah ee lagu magacaabo Leroy Sané. Sane isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha cajiibka ee dunida kubadda cagta. Ninkan xilheereedkii lasoo dhaafay aad buu u dhibaatooday, waa la dhaleeceeyey, waxbaa markaa laga sheegay, weliba xitaa mashaakilaad biljumla bay ahayd. Laakiin ninkan 10kii kulan ee ugu dambeeyey waxaa lagu leeyahay lix goolna waa dhaliyey, lixna waa caawiyey. Macnaha kulan kasta markaad eegtid in uu isagu caawiyo ama gool uu ku lug lahaado 1.2, waxay ku tusinaysaa wax aada u wanaagsan islamarkaana cajiiba. Ciwaanada jaraa'idyada waaweyn haddii ay noqon lahaayeen kuwa markaasi Jarmalka, gaar ahaan Bild iyo weliba kuwii kale, dhammaan waa la wada amanaya. Waxaa leeyahay wiilka ma ninkan waa sheekadiisu waa sheeko kale, sababtoo ah ninka mustawo qurux badan buu siinayaa. Dhowr toddobaad ka hor baana ka hadalnay Leroy Sané isagu mustawo cajiib inuu soo bandhigi doono haddii sidan uu ku socdo. Waxaad arkaysaa marka 10 kulan in markaa isagu uu ku caawiyo 12 gool oo ah gool uu dhaliyay, weliba kuwa uu caawiyey. Goolkii ugu dambeeyay isagu dhaliyana waad aragteen. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Bayern Munich waxay ku nasiib badan tahay mustawihii Leroy Sané oo soo noqonaya marka la eego. Ima Daily Mail waxay markaas iyadu ku tilmaamaysaa maanta inay tahay deadline day, macnaha maalinta u dambeysa ee musalsalkii Camp Nou, musalsalkii ka dheeraaday xitaa Netflix, musalsalkii Barcelona, musalsalkii Koeman. Sababtoo naadiga kubadda cagta Barcelona maanta waxay u qabatay baa layidhi wakhtiga markaasi la ceerin doono Ronald Koeman markay soo gabagaboodo ciyaarta Atlético Madrid. Warar kala duwan baa kasoo baxayay. Marna waxaa la tilmaamayay suurtagal inay tahay markaasi in wiil ninkan fursad la siin doono, mar waxaa la tilmaamaya kahor in la ceyrin doono, hadda waxaa la tilmaamayaa in markaa markay soo gabagaboodo kadib xilkaa laga tuuri doono. Laakiin warar kale baa jira, xitaa markay soo gabagaboobaan kulamada xulalka ama xitaa intaysan soo gabagaboobin oo lagu guda jiro kulamada xulalka, waqtigaasi ayaa suuragala mustaqbalka Ronald Koeman. Inkastoo ay adag tahay kulan marka in lagu go'aamiyo, laakiin haddana xaalad adag bay galaysaa. Maamulkiiba isdagaala, mashaakilo toddobaadyada ma ka hadlaynay, ma rabna inaan dib ugu noqon. Laakiin Daily Mail waxay siinaysaa ciwaan ah "Meydkii socday", macnaha ninkii meydka ah ee socday. Macnaha ninkan hore baa loo go-aamiyey, laakiin shalaytole kelmad cajiib uu isagu yidhi. Haddaad daawateen, kelmadaasi waxay ahayd mid uu ku cilaaminaya ama xitaa ugu yaraan sii qishaya ninkan isagu markaa wadkiisa inuu galay la diri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Mas'aladiisa ay tahay keliya mid waqti u baahan, sababtoo ninkan isagu wuxuu yidhi kelmad caana oo uu yidhi Louis van Gaal markii uu ka tegay Barcelona: "Waxaan idin leeyahay," buu yidhi, Maca asalaama saaxiibadeeda warbaahinta. Macnaha ninka warbaahinta aad bay u dhaleeceeyeen, waxbay ka sheegeen, islamarkaana ninkan ma jeclaysan wixii ay ku sameeyeen. Marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona maanta ninkii meydkaha bay soo gabagabeynaysaa, musalsalkii Netflix ka dheeraadana waa lasoo gabagabeynaya. Adigu maxay kula tahay?